Kuliyadda tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkisom inay ka mid tahay jaamacadaha la aqoonsan yahay ee dalkeena uu leeyahay, ardayda ka soo qalinjabisana inay leeyihiin shahaado jaamacadeed oo la aqoonsan yahay oo ay ku sii aadi karaan waxbarasho sare ee heerka labaad iyo heerka saddexaad ee waxbarashada jaamacadaha dalkeena ama kuwa kale ee caalamiga hadba meeshii ay usii baahdaan. Mudane ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirashiid Jibriil Cabdirashiid, mudane wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, kusimaha safiirka Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiya, taliyayaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha kuliyadda tababarka ee Turkisom, dhammaan ardayda qalinjabisay ee ka qalinjabisay Leyli Sarkal iyo saraakiil xigeenada iyo guutada 20aad ee ciidanka Gorgor iyo ardayda hadda galaysa Leyli Sarkala, waalidiintood, xaasaskooda, caruurtooda iyo dhammaantiinba, subax wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjabinta. Waxaase iiga sii farxad badan inaan ka soo qayb galo xafladda ardayda galayso Leyli Sarkaal ee sanad dugsiyeedka cusub ee 2025, 2026. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo kuliyadda tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkisom inay ka mid tahay jaamacadaha la aqoonsan yahay ee dalkeena uu leeyahay, ardayda ka soo qalinjabisana inay leeyihiin shahaado jaamacadeed oo la aqoonsan yahay oo ay ku sii aadi karaan waxbarasho sare ee heerka labaad iyo heerka saddexaad ee waxbarashada jaamacadaha dalkeena ama kuwa kale ee caalamiga hadba meeshii ay usii baahdaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa walaalaheena Turkiga ah iyo dowladda Turkiga ah dadaalka weyn ee ay ku bixiyeen. Annaguna haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, markii aanu isla fadhiisanay, dib u eegnay manhajka, waxaan ku biirinay maadooyinka lagama maarmaanka u ah waxbarashada tacliinta sare ee dalkeena, si shahaadadooda ay u noqoto shahaado la aqoonsan yahay. Laga bilaabo sanadkii horena, arday kasta oo kuliyadda ka baxa ee Leyli Sarkaala waxa uu helayaa shahaado jaamacadeed oo la aqoonsan yahay. Ciidanka sharafta leh, waa ku mahadsantihiin nafurnimadiina. Waxaan rajaynaynaa inaad awood u leedihiin oon ku kalsoonahay in lasoo afjaro argagixisada iyo cadowga. Marka lasoo afjaro argagixisada iyo cadowgana, qaar badan oo idinka ka mid a waxa aad noqon doontaan macallimiin dugsiyada iyo wax ka bara jaamacadaha dalkeenna. Hambalyo iyo guul ayaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.